Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo dadka Laascaanood oo galay maalintii 16aad iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxayo guryo ay degan yihiin qoysas haysta caruur naafo iyo cuuryaamiin ah oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo beeniyey wararka sheegay inuu gacanta u galay gaaruu isaga lahaa Al-Shabaaba. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ukraine oo sheegay inuu ka guuleysan doono cadowga kusoo duulay dalkiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadiyo kooban, bal iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas kasii faahfaahsan oo idiin sii abaqaaday Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadeel, aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo xoogaga deegaanka ee Laascaanood oo galay maalintii 12aad iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxayo, sida qodobkaani ku waramaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidamada maamulka Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saakay duulaan culus oo dhowrji ah ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida wararkaanu ku helayna, ciidamada Somaliland ayaa saaki qorsheeyey in si buuxdo ay ula wareegaan magaalada Laascaanood, waxaanay magaaladaasi ciidamada salaada subax kadib ay ku qaadeen weeraro culus oo dhowr jiha ah. Ciidamada deegaanka ayaana wararku ay sheegayaan inay iska caabin xoogan ay kala hortageen ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday, waxaana dagaal culus uu ka socdaa qeybo ka mid a magaalada iyo duleedkeedaba. Madaafiic xoogan ayay sidoo kale ciidamada Somaliland ay ku qaraacayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana ay saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminaysa ay doonayaan in maanta ay la wareegaan guud ahaan magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Laascaanood, waxaana rabitaanka Somaliland ka hortaagan ciidamada deegaanka oo difaacanaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo si weyn looga maqlayo dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xoogaga SSC ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay ilaalinayso xabajoojintii ay ku dhawaaqday, taageersan ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo ka kooban madaxda dhaqameedka Somaliland, ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaaro colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay Somaliland inta ay ku dartay in ciidamadoodu ay weli difaac ay ku jiraan oo ay iska difaacayaan weerarada kaga imaanaya xoogaga SSC. Ciidanka iyaga oo fulinaya xabajoojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday awgeed waxa ay ku jiraan isdifaac, marnaba ciidanka weerar ma ahan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Guryo ay degan yihiin dad haysta caruur naafa iyo curyaamiin ah oo sheegay in lagu hayo dhulboob, sida qodobkaani kusoo koobaya Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa ka qabsoomay banaanbax ay dhigayeen.
Dad danyar ah kuwaas oo haysta carruur naafo ah kuwaas oo ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan shakhsiyaad gaar ah oo doonaya inay markaasi xoog uga degaan guryo halkaasi ku yaala oo wax ka badan 30 sano qoysaskan ay deganaayeen. Waxay cod dheer baaq ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan loo soo farageliyo islamarkaana wax laga qabto dadkan dhulboobka ku haya dadka danta yar.
Anigoo ah Dahaba Cali Kadiye, waxaanahay caruurtan yararka hooyadood. Waa caruur maskaxda iyo gacnaha iyo lugahaba ka jiisa. Waa caruur ku dhasha meeshaan. Waa caruur aan hoy kale lahayn. Marka haddana waxaa layidhi waa laydin barakicinaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan nala barakicin oo waxaan ku dhahaa dadkaas naafadaha nahay, iyaga keligoodna maaha, xaafaddan ay ka buuxaan, in il naxariisna nala ku fiiliyo. Ilaahay baa naxariistee, oo macnaha naloo naxariisto oo aan nala barakicin, oo waa shacabkii shala doortee dowladda hoos u fiirido oo maxaan ku dhahaa naloo naxariisto. Waa dad maskaxda ka jiisa oo gacnaha ka jiisa. Gabadhan waa 31 jir, qofkan yarkaa waa 18 jir. Waa dad aan waxba qabsan karin, waa dad albaabkaas haddii laga bixiyo aan in la soo celiyo manaan soo gelayn.
Ka mid ahay dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Cuuryaamiinta ee Calikamiin. Waxaan degannaha muddo 30 sano ah. Waxaana dad barakacayaala, dad masaakiina, cuuryaana degan, dhagoolaa degan, indhoolaa degan. Cuuryaan kastana wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo. Waxa la degan waa qaraabadoodii. Waxa raba inay dhacaanna waa tuugo kusoo talagalay in ay barakiciyaan dadka masaakiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in uu il gaara ku fiiriyo shacabka barakacayaasha ah ee meeshan jooga. Ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenada iyo taliyaha booliiska, dhammaantood tuugada raba inay dadka masaakiinta ah barakiciyaan waa in il gaara loo yeesho.
Dad masaakiinahan nahay, meeshaanaan degannahay, ma soco karo. Allah igu maqlahaya, sariirta korkeedaan saaranahay. Inaan nala barakicin oo aan nala hantuulin ayaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa kicinta dhibaatada. Curyaamaan iska nahay oo wareersannaha, qaxooti hore oo baaba ahaan ahayn. Madaxweynuhu ha naga xishood, dowladda ha naga xishood, ha noo naxariisato. Kicintu waana dhibee, curyaamaan nahay, curyaamo aan kacayn.
Waraaqadii aa ku saxiixan tahay ra'iisul wasaare, waraaqadii aa ku saxiixan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waraaqadii aa ku saxiixan tahay oo beena ayaa naloo keenay. Waxaana lagu kicin rabaa dadkan maatada oo naafada ayaa lagu kicin rabaa.
Annagana intaasaa deganeen, waana lugaheenna waa jiisasaan nahay. Ilaahay haddii laga baqaayo hana laga leexdo.
Waa u jeeddaan meeshaan ummadda isugu soo baxday. Waa ummad xeradaas meeshaa ku noolayd, waa ummad tiro badan, waa ummad naafa leh, waa ummad indhool leh, waa ummad cuuryaamiin leh. Intaasina maanta waxaa la yidhi waa barakacaysaan oo cagaf baa laydin gelinaya. Qof meeluu u guura haysan oo guri haysan oo wuxuu ku guura haysan oo meeluu u qaxa haysan ayaa leeyahay waa laydin barakacinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanada, wasiirrada, golaha wasiirrada, intaas waxaan ka codsanaynaa dadkaasi cabashay qabaan. Dad guuri kara maahan, dad meel ay u guuraan haysta maahan.
Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsaynaa oo si walaaltinimo aan kaaga codsayna inaad codkeenna aad dib u fiiriso, naga celiso waxa kaa hooseeya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed. Sikriye Bashiir Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed oo looga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha horyaala bangiyada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa bogaadiyay dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aaddan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan barnaamijka lacag bixinta mideysan ee qaranka oo faa'iido u leh maaliyadda dalka, isagoona xusay in dhaqaalaha dalka uusan horumar samayn karin haddii aan la helin bangiyo la aamini karo.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda hoosta ka xariiqay xukuumadda hogaamiye Dan Qaran ay ka go'an tahay ilaalinta sumcadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyana la meel mariyay shuruucdii hagaysay howlaha bangiyada.
Waxaa kale oo runtii wax looga mahad celiya ah bangiyadeenna si gaara loo xusaa, iyaguna way sheegeen, waxa weeye waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee ay adduunyada aan kula soconno ama in badanba kaga horeyn, oo isticmaalka technolojiyadan oo EVC-ga ugu horreeyey oo ay ka mid tahay e-Dahabshiil oo hadda kuwii la sheegayay oo Master Card iyo Visa Cardka ay ka mid yihiin, dhammaan kuwaasi oo hadda waddankeena si saxa looga isticmaalo, meelo badan oo laga isticmaalin oo ayna ka jirinaa jira. Marka horumarkaas waxaa keenay bangiyadeena keenay, way ku mahadsan yihiin.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana la meelmariyey shuruuc hagaysa howlaha bangiyada.
Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda, waa inaan ilaashano. Si loo ilaaliyo waa in xayndaabyada lagu ilaaliyo, waa in aan ay xukuumaddu ay si fiican uga warhaysaa meel kasta oo la isuga soo disayo, meel kasta oo warxumo tashiilku uu wax ka hadlaynayo, meel kasta oo wax laga hadlaynayo. Waxaan u baahan nahay in aan ka hortagno.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo beeniyey wararka sheegaya inuu gaari uu lahaa gacanta u galay Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale soo jeedinaya.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar sheegaya in gaari uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse uu u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Wariyaal baraha bulshada wax ku qora ayaa saacadii lasoo dhaafay baahiyey in gaari nuuciisu uu yahay Hilux islamarkaana uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda uu u gacan galay Al-Shabaab kadib markii uu gaarigaasi la goostay darawalkii waday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo goordhoweed qoraal soo saaray ayaa ku beeniyey warka sheegaya in gaari uu lahaa uu gacan galay Al-Shabaab. Warkan ayaa imaanaya xilli hore xubno darawallo iyo sidoo kale shaqaale ugu ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda uu goostay Al-Shabaab, waxaana dad badan ay xasuustaan darawalkii gaarka ahaa ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mursal oo ku biiray Al-Shabaab.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha barnaamijkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon, madaxweynaha Ukraine oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalkiisu rajo buuxo ka qabo inuu ku guul gaaro dagaalka sanad jirsaday uu Ruushka kusoo qaaday, wuxuuna bogaadiyey dadaalka dheeraadka ah ee bixiyeen shacabka iyo ciidanka dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalkiisa had iyo jeer uu u baahan yahay inuu garab istaag dhab ah ka helo wadamada dhaqaalaha, siyaasadda iyo awoodda militari ku hormaray si uu helo kaalmada uu u baahan yahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa shaaciyay in dadkiisa ay diideen inay daawadaan duulaanka Ruushka, dadaalka ay bixiyeen uu ka muuqdo furimaha dagaalka, maadaama Ruushka lagu jibiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay. Ukraine way ka guuleysan doontaa cadowga kusoo duulay ee Ruushka. Xaqiiqdii jab xoogan ayaa gaaray, dhimasho, dhaawac, burbur hanti iyo daal fara badan ayaa soo gaaray. Sanad ka hor siday u cararayeen ciidamada Ruushka haatan ma ahan oo daal badan ayaa ka muuqda, ayuu yiri madaxweynaha Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine oo hadalkaani ka jeediyey kadib markii uu soo dhaweeyay dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden, wuxuuna ballan qaaday madaxweynaha Mareykanka inuu garab istaag sii doono qorshaha si uu iskaga difaaco weerarka Ruushka. Guud ahaan midaas ayaan ku saafmeeraa warka caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysaa Qraa Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sikriye Bashiir Cabdi. Tani kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.